Ilahay haddaad jeclaato, natiijadeedu waa maxay? Adduunka intaad joogtana raaxaad ku noolaanaysaa. Xubbiga Ilahay markuu kugu bato, Ilahayna wuu ku jeclaan. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, wax kasta buu ku siin. Waxaad Ilahay weydiisato maba kuu diidayaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo orda, soo orda, Shamsa Dheer way soo laabatay. Yaa ii xiisa gabdhow? Yaa ii xiisa? Ii warma, see tihiin? Caafimaadkiina ka sheekeeya. Ma ii xiisteen? Waan ii xiisa aniga. Waa soo laabtay, comeback. Ya in badanaa masad iigu soo qorteen, "Shamsooy, soo laabo, Shamso, YouTube-ka maska dhaafteen?" TikTok hadaa wax soo dhig, waxay leedihiin, "Shamsooy, maska daysay?" Snapchat saasoo kale, YouTube-ka saasoo kale. Subax kasta fariin baa soo dhacaysa dhac. Waan danqaday jah, gabdho badanoo qurux badanoo aqli fiicanoo yaa dhindhine aan ku bartay meeshaan kow dhaha. Anyway, waa soo laabtay, waa tanaa Shamso. Waxaan iiga maqnaa u maleynaa bil iyo bar, ma fahanteen? Marka hadda waa kanaahe, bacda shida wa tacab maa dhihi karaa. Waa soo nastay. YouTube duduwowgiisa iyo editingkiisa iyo like saara, share dhaha, comment dhaha. Gabdho, maxaan iigu dhacay? Waa soo daalay, waa ka nastay, laakiin hadda waa soo laabtay koow dhaha. Haddaa hadda niiga dareemi waayo oo waxaan ku dhahay fiidiyaashaan meel dheer aa geersiin weysiin, booskeegale ku noqon waya. Haddaba waa nii sheegay maahano. Hahey, hala ila shaqeeyo. Wax duubis waan iiga soo fadhin waay. Soo laabo, soo laabo, soo laabo, waa soo laabtay kow dhaha. Haddaa waxaan ku dhahay fiidiyaa meel dheer aa gaarsiin weyseen, haddana jiiw barkinkayga la dheeraysanooyaa, ma fahanteen? Soo dhawaada. Anyway, intaas markaan ka gudbo, se ii tihiin? Ma ii wacantihiin? Alxamdulilah, ani waan ii fiicanahay, insha Allah. Waxaan ku dhahay markaan waa soo laabtay, xoogaa hergeb hergeb iyo waxaan ku dhahayaa wajic wajic yar, laakiin wixii hadda ka dambe insha Allah badheeda iska soo dhigaa. Waxaan isku diyaarinaynaa Ramadaanka insha Allah. Waxaan rabaa wax kasta inaan iska bedelo, by step by step aan iila soo socodsiinayaa. Liigama maarmo gabdhow, yaa gabdhow, liigama. Waa kaasaahe, waa soo laabtay insha Allah. Maanta waxaan nii wadaa nadaafad routine ah. Jikadaan ku jira waa ujeediin kulley. Insha Allah like saara niima dhihi dooni, suul saara niima dhihi dooni, xunsul ku garaac niima dhihi dooni, ida kale waay, ma fahanteen? Haddaa isxilqaami weyseen, booskigaa ku naqna. Haddii kale ma ahano, fiidiyaashan hala qofkiiba 10 qof ha u share gareeyo. Shamse way noo soo laabatay, alxamdulilah. Maanta farxadiina kuley lama qiyaasi karo. Meel inteen waa ujeedan wixii alaaba ii dhooban. Insha Allah maanta waxaan isla sameynaynaa jikada iyo adeega. Soo baxa, waa kaasa shaqadiina kabsada, soona dhawaada. Waana igu faraxsanay sida quruxda badan oo mar walbabana ii sheeg adiga commentiyaasha ay dhehaysan, "Shamse soo laabo, Shamse soo laabo." Waa soo laabtay, abdheedaa naqanaa. Maalmaha haddaan gooyan hala ii dulqaatayaa. Soo socda hee. Miiskaana hadda waa ujeedan, hadda dhawaa suuqa ka imaaday. Waxaanu alaabaa soo iibiyey, rooti ha dhihin, caanaha dhihin. Waxaan ku dhahay meeshan waa lagu quracday, wixii oo dhan waa kuwaasa, waa ujeeday ma ahano. Inta waxaan ku dhahay caano iyo adduuna ii yaalo, baradhadii waxaanoo dhanaa kala nadiifinayna insha Allah. Talaajadan aa ujeedin, bismillah, waaba dhici gaarayba gabdhow, waa ujeeday maahano. Talaajadaana horta koow hore nadiifinayna, saa ujeedinba. Talaajadan markaa nadiifino, korkeeda ilaa hoos aa kala nadiifinaynaa. Kadibna jikadan oo saan ah yaa waa u xuustaa maano routinkeyga insha Allah. Haddi kadib waxaan iiga codsanayaa inaa idinka fiidiyaasha meel dheer aa gaarsiisiin oo waxaan ku dhahay kaala arag ka dhigtiin. Waanii soo laabtay. YouTube maa laga maarmaa? Si kasta haddaa u dhehdeed waa iska daynayaa, inaa kusoo laabato lay arkaysaa. Meeshaan xataa hiliba iigu jiro, caloola iigu jirto, yaa broccoli. Banaanka waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kaale iska arag, caleentiyaa soo daadatay, waa ujeediin maahano? Caleentii way soo daadatay, waxaas dhan aa ujeediin caleen waaye. Marka waxaan isla sameyneynaaha insha Allah. Isla socod wanaagsan. Fiidiyaha meel dheer gaarsiiya, like dhaha, share dhaha, commenti qurux badan kasoo bixiya haddaa jeceshihiin iyo haddii kale qiibta commentiga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Let's go, routinekeena waa bilaabanaynaa. Maasha Allah, waa ujeediin hooshiyaan bilaabay. Marka u horeysa horta waxaan sameynayaa caanaha ayaan soo raseysanayaa iyo wixiyo raashiin ah oo ugu talagalay armaajadan, ma fahanteen? Armaajadan badanaa waxaan ku xareeyaa caanaha ilmaha, biyaha, cabitaanka, saliidda, adu wixii oo qalalan dhan meeshaan aan ku xareystaa. Qaanadan dhan raashiin waaye. Raashinkana gabdha waxaan igala dardaarmayaa, Wixii bil ka bato iska daadiya, lainu yacni cabirkiina fahmaan ka wadaa, ma fahanta? Raashinka hadaadanina, laakiin wax badan ha soo iibsana si wiigii hal mar aa soo adeegato. For example ahaan, 3 kilo baasto oo kale wiigii haddii ay ku anfacayso, ilaan cabirkaaga adaa taqaano, soo gado. Bariiska 5 kiilo hadduu ku anfacayo, soo gado. Burka 2 kiilo, 3 kiilo, saliidda hal xabo, laba xabo, yacni qiyaastaada soo adeega. Kadibna haddana wax kale oo nadiif oo fresh soo gado, saasaa ka wada. Laakiin haddaa hal mar soo adeegatid oo dhowr bilood meeshii ay kuu oolaan, waxaan ku dhahay raashinka wuu dhacayaa, caafimaadkaagana uma fiicno. Gabaree, iska taxdir insha Allah. Saa u jeedinba, fridge-ka alaabtii dhanka soo saaraya, maxaa yeelay ugu yaraan hal bil ma dhaqin, ma fahanteen? Hal bil ma dhaqin. Maanta waxaan is dhahay gabdhahaagan routine u duub, yaa adigana ku exercise garee insha Allah. Wax badan, wax badan aan soo wada hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay raali ka naqa. Fiidiyaashana haddaan taxana kasoo dhigi waayo oo ku dhahay ii sheeg adiga wiigii laba fiidi inaan soo fasaxa insha Allah. Haddii kadib isku dayaaya, ilmaha ka raali naqda buuqooda insha Allah. Wiigii laba fiidi ayaan nii soo fasaxaya hadduu Ilaahay raali ka naqdo. Waa kaasaa ugu dambeyntii saasaa kasoo dhigay, saasaa usoo dhaqay. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu yaraanaan ku dhahay jikadan saas u taalo hal sac waa ku rafanaya maanta, ma fahanteen? Intaanoo alaab anay isugay. Kadibna gabdha waxaan iiga faa'iideynayaa tiishkan aa ujeedin ama mandiilkan, midkaan aan gacanta ku hayo, mar kastaba firiijka ku firaasha. Waxaa yeelay wax kastoo kaaga daato waa soo qaaday, ma fahanteen? Ani mar walba saasaa ugu firaashtaa, waa ujeedin maahano, halhalaa u dhigaa. Isbuucina hal mar waa iska soo qaada, haddana mid cusubaan dhigaa. Wixii kaa daato, wixii wasaqa kulli waxaan ku dhahay qashinkaa iskaga shubaysaa. Anyway, dhinacaas markaan soo nadiifiyey, waa kaasaa wax yara boobsiisaa ku furay, raali naqda. Fariijka waa soo dhaqay, alaabtii waa kusoo guray. Kadibna meeshaana waxaan ku dhahayaa waxaan rabaa one two three inaan ka dhigo. Marka u horeysa aniga dadka waxaa ahay alaabta iska kala toosiyo, qeybtan dhan iska soo tirtiro kor iyo hoos, kadib le alaabta dhaqo. Gabdhow, ma ahanay alaab inaan ka bilaabo alaabtii aan dhaqo meeshiina isku dhex kaydaadsan tahay, ma jecli, ma fahanteen? Wixii waxaan ku dhahay aan daadinayo waa daadinaa, wixii kale xagga iskugu geynaya meesha alaabta lagu dhaqaayo. Digsiyada waa iska kala baangadaynaa, wixii maraq ku jiro meelaan dhigayaa. Hadda sida foornadoo kale canjeeray maraqa ku jiro oo hadda dhow iisheeg adiga quraacda markaan kariyay kadib aan suuqa aaday, aan soo laabtay, markaas igu soo dhacday inaan fiidinii duubo. In badan asxaabtaada "Shamsooy, maxaa kugu dhacay?" way ku dhaheen. Maanta waxaan is dhahay fiidi u geli routine, ma fahanteen? Waa kaas ayaan iga arkay insha Allah. Waxaan ku dhahay routiinadii waa soo celin doonaa, laakiin hala ii cudur daaro haddii wiigii hal mar aan soo geliyo, haddii isbuucii laba mar aan soo dhigo, waa kaas, hala ii cudur daaro, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda saa ujeedinba meeshii iska soo kala hagaajiyey, alaabtii kasoo aruuriyay. Bahashaan aaday u fiican tahay, bakteeriyada wax dhan way kala nadiifisaa, ma fahanteen? Marka u horeysa meelihii la taataabtay, ilmaha gacantooda ku taataabteen aan nadiifinayaa, saa ujeedinba. Macal mashiinka alaabta dhan waxaan ku dhahaa iska soo tirtirayaa. Kadibna gacanta markaas saas u mariy koray hoos, markaasaa alaabta iska dhaqayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Sida quruxda badan ay igu xiistay amba waan igu xiisay. Jazaakallah kheyr. Adduunka walaal lagu yahay, gabdho qurux badan oo qalbi wanaagsanaa tihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad gabdhaha Snapchatka igala soo xiriiray abaal baan iiga hayaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waan soo laabtay, ma fahanteen? Xoogaa ilmahana waa iga xanuunsanaayeen, aniga xataa xoogaa gaas iyo waxbaa iska dadaaweynaya, laakiin wixii hadda kadib insha Allah waxaan isku dayayaa inaan maalin dhaaf hal fidi aan soo geliyo. YouTube lagama maarmo, ma fahanteen? Si kasta oo waxaan ku dhahay aa iskaga dayso, haddana waxay balwaday ku yihiin. Waxaa arkay inaa adiga meel maasha Allah qurux badan aad tagtay, mise maanta oo kale ii sheegada kaala gabdhahaaga wax la qiibsa aa isdhehaysaa, ma fahanteen? Marka insha Allah saa ujeedinba qeybihii kor iyo hoos waa iska soo hagaajiyey. Derbiga badana ani waxaan ahay markaan wax kariyo, wixii fafaniin ee kulli qeybtaas dhan gacantaa soo mariya. Maalin walba haddaa gacanta iska marisid, meeshii saliid saliid kaama naqanaysa, laakiin haddii hoos le aad tirtirtid oo kor ilaa geesaha dhanna aa gacanta marsanin, mar walba meesha waxay noqonay dufun dufun, ma fahanteen? Saxmadaas aa ujeedin ilmaha iskale, laf waaye, caagna ma ahan, waa laf, dhalana ma ahan, ma fahanteen? Haddii lacala dhulka ku dhaco xataa ma jabaayo. Caruurta u soo iibiyey. Markas haddaa ilmooley tahay, inaad dhalo isticmaashid ma ahan, inaad dhoob isticmaashidna ma ahan. Wax caafimaadkooda u fiican ilmaha, saxmadan inaad wax ku siisid way fiican tahay. Marka waa laf, laftaasoo kale ilmaha usoo iibiya insha Allah.
Aniga saddexda yaryar badanaaba quraacdooda, qadadooda, cashadooda waa ku siiyaa. Saa ujeedinba, waa kaas fridge-ka waa soo raseeyey, nadiif waaye. Alaabtii aan kusoo baangadeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intay haysatay Ilaaha u ziyaadiyo, intay haysanina Allaha siiyo, anigana Allaha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Tamaatadii, wixii hilibkii meeshaas iskaga soo guray, qudaarta waxaan ku dhahay waa kaas. Qeybtan baraf waaye, qeybtana caadiga waaye, normal waaye. Waa u gaabayaa haddoo kale qaboobaha markay tahay qudaarta waa u gaabayaa, ma fahanteen? Waa lagu rasaysan karaa. Meeshaan waxaa kusoo aruuriyay basashii, barbaroonigii, basashii iyo baradhadii aan dhehe. Waa kaas meeshaana sasa dhalo ooga soo dhigay, ka sheekeeya wax yar boobsiisaan iigu furay. Raali naqda fiida inaan ku caajistiin aan diidaya. Furuud yaryarna meeshaasaa soo saaray. Haddaa ka hesheen, like dhaha, share dhaha, comment qurux badanna kasoo bixiya. Intaan video dambe oo xiise leh Abay Shamso niigu soo gudbinayso, waxaan idin leeyahay haddana soo dhaweeyahay, waa soo laabanay. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat.